Walaalaha iyaga beesha reer waqooyi kuraastoodii oo ninka odagaahu rabo heli maayahe iska dhaafo. Sigaan uga diga taas, Farmaajo heli maayahe iska dhaafo. Cabdi Ismaaciil Samatar shale waa maqlaydi, xalo waa maqlaydi, doraad waa maqlaydi, ha ka hero heli maaye. Halna anugu weligay bambanayey Farmaajaa ka baxay gaabka gadaashiisa oo ra-iisul wasaaraha gacan banneeyey, weligayna sooma rogin. Wax kalena waa idiin sheegood moogtihiin, Farmaajo waa rajo dhegee, nin oo ku xiib siibto oo waxuu sameeyey aan dabagelin oo hadda dhiil kula jiraa, waana is ogyahay, waana Hawiye. Taasna ogaada nimayo, wax qarsoonu ma jiraan meeshaan. Buurtaan iyo meeshaan xaba kuma kala qarsoon, waa la ogyahay. Afar iyo afaraa reer waqooyi ahaayeen, waa ku heshiiyeen. Saddexaa lagu soo dhex tuuray, xagaa laga keenay? Arooblow dadaad ka dhalatay, ninkaasna xaba kuguma wareejin, laakiin dadaad ka dhalatay, adaana gacanta midida daabkeeda ahaayee. Reer waqooyi arrinteeda gadaal maandhow ugu noqo. Maxaa Xuseen Rooble waa kuu duceyna, ku noqo. Xaba kama jiraan saddexda lagu soo dhex tuuray. Waa saddex fidmaa, waa saddex Farmaajo wato, waa saddexan Ilaahay raalli ka ahayn, reer waqooyi raalli ka, annaguna lama rabno. Reer waqooyi kalema jeclin, laba garabay ahaayeen, laba odayaa ku heshiisay, waxay samaysteen qoondo, afar iyo afaray ahaayeen, saddexaa lagu soo dhex tuuray. Xaa lagala soo dooray saddexda? Xayaar xaa habeenkii loo tumaa haddaan wax ku jirna layidhi. Rooblow saddexda lagu soo dhex tuuray meesha ka saar. Reer waqooyi kalema jeclin, qayladoodana dhibaysa. Waa laba nimo odayaala oo mas-uuliyiina oo wax qaybsaday oo wax wadale. Farmaajo lama laha, adiguna hala qabsanin Maxamed Xuseen Rooblow oo u gacan banay. Warkayga intaas leeg. Farmaajona gaabka iska taagnaad waxuu ka helowlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.